Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idinka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa istuudiyaha koowaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanay saacaddu soo gaadhay, daawadayaal, xilligaanu idiin soo gudbin jirnay war wixii aanu idiin haynay. Warkan anigoo ah si ay idinla socodsiin doono. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhalinyaro ka kala socoto gobolada dalka, kuwaasoo tababar dhinaca hogaaminta uga socdo magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa sagootiyey orodyahanno reer Somaliland ah oo tartanka orodka kaga qaybgelaya wadanka Jabuuti. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey qorshe howleedka ajandaha kalfadhigii 68aad. Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda ah iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa qaar ka mid ah hay-adaha qaadhaanka bixiya kala hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda Somaliland ay ka fuliyaan. Wasiirka ah wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la xidhiidha boosaha iyo isgaadhsiinta ah la saxeexday dhigiisa dalka Jabuuti. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarumaha wasaaradda ee gobolkaasi Sool. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhalinyaro ka kala socoto gobolada dalka, kuwaasi oo tababar dhinaca hogaaminta ah uga socdo magaalada Hargeysa, sidoo warbixintan inoogu hayo Axmed Seki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland 24 dhalinyara oo ka kala yimi gobolada kala duwan ee dalka, kana soo baxay 113 da'yar oo imtixaan laga qaaday, ayaa tababar dhinaca hogaaminta uga socda caasimadda Hargeysa. Waxaana siinaya oo ku carbinaya hogaaminta soona qabanqaabiya xarunta daraasaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA. 24-kan dhallinyarada ayaa dardaaran, hoga tusaaleyn, khibrad iyo waayo aragnimo dhinaca hogaaminta waxa ay kaga faa'iidaysteen oo ay ka qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo shirkaasi ka qayb galay kana hadlay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey dadaalka ay wadaan, waxaana u soo jeediyey in ay la yimaadaan hal abuur cusub iyo shaqo abuuris.
Annaga ka xukuumad ahaan, waad ogtihiin kolley muhiimadda aan siino dhalinyarada. Waxay noo joogta halka maaragtay muhiimadda, sababtoa qaranku wuxuu ka dhismaa dhalinyar aqoon leh oo waxbaratay oo muwaadiniina iyo qaran walba meel gaadhsiin karta ama isbeddelka waddan ka socda. Waxaa adduunyada isbeddel ku sameeya waa dhalinyar. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa horta marka hore, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa, waanaad mahadsantihiin runtii. Inaan noqono ummad shuruucda dhowrta, shuruucda ay ku heshiiyeen dhowrta, ummad cadaalad ku dhaqanta, ummad maaragtay nin jeclaysiga qabiiladda ka tagta. Waxaase u muhiimsan isku ognahay macnihii annaguna inaan waan dadaalaynaa. Waa sida la sheegay, wax walba qabyadu marma waa dhamaatee. Wax badan oo soo jirayey oo haddii ahayd awal de inanka xildhibaanku dhalay, inanka suldaanku dhalay, inanka wasiirku dhalay ee codkiisu meesha soo gaadhay un dee gacanta la qabanayay, ina taasina meesha ka baxdo hadeeda wixii kolbaa waddanka shaqo u yimaada ay ku timaado tartanka xalaasha la bilaabay.
Qaar ka mid ah dhallinyartaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay dareenkooda ku aadan tababarka hogaaminta ay ka wadaan caasimadda Hargeysa.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka socdaa magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Waxaan halkan magaalada Hargeysa u imid inaan ka qayb galo tababar ay noo qabanayeen dhalinyaro isxilqaantay oo loo yaqaano CBA, Center Policy Analysis. Maanta waxaanu joognaa qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana na qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo badan oo experience oo khibrada.
Magacaygu waa Xamde Maxamuud Aadan, ardayd ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Waxaan maanta kale haddana la qaadanaynay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu nagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana naloo tababarayay qaabka ay hogaamintu tahay iyo sistamka ay dowladdu u shaqeyso.
Magacaygu Maxamed Cabdirashiid Faarax oo ka socda gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera. Maanta halkan waxaanu maaragtay farxad weyn noo ah inaanu maaragtay halkii qaranka ugu sarreysay, maaragtay uu qaranka hogaaminaysay, inuu nagu qaabilo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo golihiisa wasiirada, annaga oo in muddaaba uu tababar nooga socday Hotel Mansoor, halkaasoo lagu baranayay maxaa yeelay hogaaminta iyo maamul wanaagga.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sagootiyey orodyahano reer Somaliland ah oo tartanka orod kaga qaybgalaya wadanka Jabuuti, sida uu mar kale inoogu waramaya Axmed Saki Daahir Xasan.
Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sii sagootiyey saddex orodyahan oo u dhashay Somaliland kana qayb galaya tartan caalami ah oo dhinaca orodka oo lagu qaban doono wadanka aynu dariska nahay ee Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhallinyaradaasi dhinaca orodka uga qayb galaya Somaliland waxa uu kusii sagootiyey qasriga madaxtooyada, isagoo ugu duceeyey in tartankaasi kaalmo fiican ay ka galaan. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed oo ka hadlay saddexdaasi dhallinyarada ee tartanka ka qaybgalaya ayaa u rajeeyey guul.
Halkan maanta xarunta madaxtooyada waxaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan kula kulmay kulan dhiirigelina ciyaartooygii orodadeenna ku soo baxay tartanada orodadeenna oo ka qayb geli doona 800 mitir, 5,000 mitir iyo 3,000 mitir. Saddexdaa inanoo uu dhiirigelin usii sameynayey. Insha Allah waxaa laga baqaa berri mooye ilaa berrito ama saada 15ku ka dhacaya Jabuuti. Waanu sii qaadaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Dhiirigelinunbuu ahaa waxay u soo mareen madaxweyne ku-xigeenka, isaguna aad buu usii dhiirigeliyey maadaama ay sitaan qaranka dareyskiisii ay huwan yihiin, Somalilandna ay ku ordi doonaan. Dee lugahoodaasaan ugu sii ducaynay inay guuli loo keenaan hadee laydhaha.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey qorshe howleedka ajandaha kalfadhigii 68aad ee golahaasi, sida warbixintan inoogu haya Xamse Cabdiqurbaani.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa fadhigaasi waxaa kasoo xaadiray 49 xildhibaan, waxaana lagu ansixinayey ajandaha kalfadhiga 68aad ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cod gacantaag ah oo xildhibaanada golahaasi ay u qaadeen ajandaha kalfadhiga 68aad ee golahaasi ayaa waxaa gacanta u taagay 45 xildhibaan, hal xildhibaanna waa uu diiday, laba mudanna way ka aamuseen, guddoomiyuhuna mau codaynin.
45 baa ogolaaday, midna waa diiday, labana waa ma jirna yidhaah, anna ma coday, saasuu ku ansaxsay.
Ka hor ansixinta ajandaha kalfadhiga 68aad waxaa halkaasi laga soo jeediyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu ansixiyey ajandaha kalfadhiga 68aad. Waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, waxaana sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee xildhibaanadu ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa sidii xooga looga heli lahaa in loo yeedho wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, dibadda, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha.
Oo mudane soo jeediyey si xog loo helo wasiirada qaarkood ha la soo hormariyo wasiirada, gaar ahaan wasiirada ay howlaha kaalkeeyaan: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka hore ee aafooyinka dabiiciga iyo wasiirka barakacayaasha iyo qaxootiga. Siyaasadda arrimaha gudaha, ka hor intaan doorashooyinku aanay iman soo socdaa, in tirakoob guud dalka laga sameeyo. Mudanayaal, marka wixii la soo jeediyey oo mudanayaal soo jeediyeen waa intaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaar ka mid ah hay-adaha qaadhaanka bixiya kala hadlay sidii loo xoojin lahaa mashaariicda ay Somaliland ka fuliyaan, sidoo warbixintan inoogu hayo Mawliid Maxamed Siciid.
Kulankaasi ay wada yeesheen wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha qaadhaanbixiyayaasha ah oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa lagu falanqaynayey mashaariicda kala duwan ee qaadhaanbixiyayaashu ay ka caawiyaan Somaliland. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu qorsheynayey mashaariicaha ka socda Somaliland iyo waxyaabaha loo baahan yahay in lagu kordhiyo. Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, ayaa markii kulankaasi uu soo xidhmay kadib waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii kulankaasi lagu gorfeynayey.
Kulan aanu la yeelanay qaadhaanbixiyayaasha, sida caadadaana dee waxaan la yeelanaa kulankaas dhowrkii biloodba mar. Waxaa ka qayb galay wasiirka maaliyadda iyo dee anigoo ah wasiirkii qorsheynta. Waxaan markaa qorshaynaa, aanu eegnaa oon dib u eegnaa mashaariicaha socda. Waxaan rajaynaynaa imiga marka aanu saasoo kale wada hadallo in aanu ka soo saarno markaa qoraallo, kuwaasoo haddana aan la wadaagno qaadhaanbixiyaasha kale. Waxaan rajaynaynaa dhowaan wafdi ka socda wasiiro inaanu tagno Nairobi oonu ka hadallo mashaariicahan maanta aanu qorshaynanayn ka hadlanay iyo kuwo kaleba. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan la kulanno safaaradaha oon kala hadallo Somaliland iyo sida ay ula xidhiidhaan international community ama dee dalalka caalamiga ee saaxiibadeena. Marka waxaan isku dhex wadnaa oo dee doodayada iyo wadahadalkayga ka mid ah inaanu eegno mashaariicahan sanduuqa horumarinta Somaliland ee qaadhaanbixiyaasha halkan jooga Ingiriiska iyo Holland iyo Denmark, iyo inaan iyaga laftooda kala munaaqishoono sidii ay iyaga laftoodu nooga caawin lahaayeen kulanada bishan dhammaadkayga aan rabno inaan la yeelano wadamada kale, World Banka iyo UN-ta. Marka kulankaygu saasuu daarnaa, wuxuu daarnaa dib u eegid, wuxuu daarnaa inaanu hore u eegno xidhiidhadeeda kala duwan. Waxaan ku faraxsannahay markaa dalka Ingiriisku inuu isagu xataa u wareegayo sidii uu corridorka qayb uga noqon lahaa oo uu wax la yidhaahdo Prosperity Fund oo nin nala fadhiyo uu qayb ka yahay. Sidoo kale Jarmalkii oon maalin dhaweyd wada hadalnay dhowr cisho ka hor, isaga lafteedu waxa uu danaynayaa inuu qayb ka soo noqdo corridorka oo qayb ka mid a. Marka waxyaabaha dhacaya oo dhan waxa weeyaan Somaliland waqti fiican baan ku jirnaa marka la eego xagga horumarka, oo wasaaradda qorsheyntuna dee markaa hormood ka tahay iyadoo la shaqaynaysa wasaaradda maaliyadda. Marka kulankaygu marka la isku soo wada duubo maanta wuxuu ahaa mashaariicaha socda inaanu eegno, lacagaha lagu kordhin karo inaanu isla qorshayno qaadhaanbixiyaasha, iyo inaanu ka fikirno markaa sidii aanu u xoojin lahayn xidhiidhada, sidoo kalena aanu u muujin lahayn waxyaabaha Somaliland ay ka tabanayso international community-ga ama de wadamada inala macaamilooda. Marka intaasuu daarnaa, wuxuuna ku dhammaaday si guula. Waxaan rajaynaynaa inaanu dee kulanada dambe intaa iyo halkaa kasii wadi doono. Waad mahadsantihiin.
Waa Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka ah wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis la xidhiidha boosaha iyo isgaadhsiinta la saxeexday dhigiisa dalka Jabuuti.
Wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland oo booqasho howleed ku joogay waddanka Jabuuti ayaa heshiis dhinaca iskaashiga ah la saxeexday wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti. Heshiiska saxiixan ayaa wuxuu ka dhacay wasaaradda warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti, waxaana heshiiskani uu qeexayay dhinacyo badan ee boosta Somaliland iyo boosta Jabuuti, waxaana gees ka ahaa safiirada u kala fadhiya dalalka Somaliland iyo Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed iyo Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye. Waxaana sidoo kale goobjoog u ahaa xubno kale oo ka tirsan wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta warfaafinta ee waddanka Jabuuti. Markii heshiiska saxiixaasi soo dhammaaday ayaa ugu horreyntii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaadhsiinta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa isna saxaafadda la hadlay wasiirka isgaadhsiinta ee Somaliland oo warbixin dheeraada naga siiyey heshiiskan ay kala saxiixdeen waddanka Jabuuti iyo waddanka Somaliland ee dhinaca boosaha iyo IT-ga.
Waxa weeyaan arrinta tan iyo socdaalka saaxiibkay anaa marti qaaday. Waxa weeye sidii aan iskaga kaashan lahayn qeybta ICT-ga iyo telecomka iyo boosaha weliba. Marka waxaana dhex maray 2 maalmood oo shalay iyo daraatoole oo wada shaqeyna. Aad baan u wada shaqeynay annaga iyo farsamo yaqaanadayada iyo waxa weeyaan inta agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaradda hoos timaada, labada wasaaradoodba. Marka iminka waxaan kusoo gabagabeynay heshiiskii Sida labada wasaaradood ee labada qayboodba ay u wada shaqeyn lahayeen.
Horta maanta waxaan wada saxeexnay heshiis isfaham weeye, labada wasaaradood ay isku fahmeen qaabka wada shaqeynaya. Marka koowaad in labada wasaaradood iskaashadaan oo wada shaqeeyaan, ay ka wada shaqeeyaan isgaadhsiinta, ay ka wada shaqeeyaan technology-ga cusub oo labada wadanba ay siyaasadahoogu ay tahay in looga faa'iideeyo dhaqaalaha oo lagu horumariyo technology-ga. Sidoo kale inay labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan boosaha. Waxa boosta Somaliland waxaanu rabnaa inay soo marto Jabuuti. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna khibradda iyo maaragtay muddada dheer ee boosta Jabuuti ay shaqeynaysay, in boosta Somaliland maaragtay ay soo marto halkan ka shaqeyso.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta ah wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagu dardargelinayo wadashaqeynta hay-adaha ay wadashaqeynta leeyihiin wasaaradda kula yeeshay xarunta wasaaraddaasi deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdicasiis Caydiid Cilmi.
Kulankan oo saaka ka qabsoomay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland iyo badiba hay-adaha ka shaqeeya mashaariicaha isku dhafan oo uu deegaankuna qayb ka yahay. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquud, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedadiisa.
Shirkeenna maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan shirkii caadiga ahaa ee ahaa coordination meetingka sectorka la yidhaahdo environmentka ama deegaanka, oo ay ku midoobeen partners badan oo ku howlan sidii ay deegaanka wax uga qaban lahaayeen. Ujeeddadiisu waxa weeye sidii qorshe sanadeedka ee ka soo farcamay National Development Plan 2 qodobadii ku jiray inaynu wixii sanadkan loogu talagalay inay fulaan aynu kaga wada hadallo.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo iyaduna halkaas hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in hay-adaha wasaaradda deegaanka la shaqeeya looga baahan yahay inay wasaaradda la wadaagaan xogta rasmiga ah ee mashaariicaha ay fuliyaan, si ay u hubiyaan in mashaariicahaasi ay gaadheen dadkii loogu talagalay.
Waxa aynu leenahay pillar dhan. Pillarkaasi waxa weeyaan tiir dhan baynu leenahay oo NDP 2-ga ku leenahay. Tiirkaa dhan waxaa loo sameeyey inay important taha la arkay oo tiir keligeed ay noqon karayso. Waxaa tiirkaa inoogu yaala inaynu ka midho dhalinaynu u wada baahanay gidigeen. Hawl badan baa waa ku hawlantihiin, hawlaha ku wada hawlantihiin, hawlaha aa ku wada hawlantihiin. Haddii waraaqaha marka aad ku qortaan way qurux badan yihiin, way qurux badan yihiin. Oo dee markaad reportka celinayso wax qurux badan ayaad ku celinaysaa reportka, oo ciddii markaa aad ka soo qaadeen fundka ee aad la xidhiidhayseen idinkana partnerskiina sii ahayd, report qurux badan, qurux badan baa ay had iyo jeer soo saartaan. Reportkaasaa la diraa, reportkaasaa haddana kii labaad laydinku soo ogolaado. Si reportkaasi haddaba inoogu materialize garoobo oo inoogu noqdo report dhaba oo jira, waxaanu doonaynaa inaanu annaguna idinla soconno waxa qabateen. Reportka miiskanaan ku qori karaya, miiskan dushiisa ayaan ku qori karayaa, ku qurxin karayaa, ku diri karaya, ku celin karaya. Laakiin annagii maxaanu u taagannahay? Maxaa gaadhay dadkii? Maxaa gaadhay dadkii? Servicekii ama shaqadii gaadhay maxay ahayd? Shaqo waafiya ma gaadhay? Sida aad reportkaa ku qorteen shaqadii waafiga ahayd ma ku gaadhay mise kumay gaadhin? Annagu waa taadka dowlad ahaan inaanu sugno oo ka wasaarad ahaan sugno wixii paperka aa ku qorteen ee miiskaa dushiisa aa ku wada qurxiseen inuu fieldkiina jiro.
Axmed Abakar oo ku hadlayay afka hay-adaha kulankaasi ka qayb galay ayaa dhankiisa soo dhoweeyey kulankan, waxaana uu ballan qaaday in ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarumaha ay wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolkaasi Sool. Sidoo warbixinta nooga soo diray gobolka Sool wariyahayaga nooga soo warama Barkhad Cumar Axmed.
Wafdi oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, mudane Cabdilqaadir Maxamed Sheekh Maxamed Dhegaweyne, wuxuuna kormeer ku sameeyey madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood iyo weliba kastamka magaalada Laascaanood, xarunta wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay, isagoo kulan ballaadhan kula qaatay shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Isagoo kormeerkan ay ku meeliyeen maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba hogaanka ilaalinta cashuuraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerka kadibna wuxuu warbaahinta kula hadlay gegada dayuuradu ay ka haadaan ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo weliba mas-uuliyiinta madaarka magaalada Laascaanood, maamulka gobolka iyo ka degmada Laascaanood.
Aad iyo aad iyo aad baan wasiirkuugu soo dhaweynaya gobolka aan isuduwaha kaaga ahay, kaaga wakiilka ahay. Garoonka waxaa ka soo dega qaad miirooya, qaadka miirooga ah oo marba marxalad soo maray. Mar buu saddex diyaaradood iman jireen, mar labaa iman jiray, iminka hal diyaarad baa timaada. Insha Allahuna saaka waxaa farxad noo ah iyadoo aan weli iman inaad noo timaadeen.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland iyo wafdi ballaaran oo kaloo la socda, aad baanu ugu faraxsannahay inaan saacad wasiir aad halka noogu timaado. Adiga iyo wafdigaaga waa kusoo dhaweynaynaa. Runtii garoonkani waa garoonka magaalada Laascaanood, lafdhabar buu u yahay, deked kale ma jirto, isagaa deked wa.
Waxaa saaka halkan ugu soo booqday magaalada Laascaanood. Hadda waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha. Wafdi hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Warsame iyo tiim ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka ilaalinta cashuuraha Korneel Cismaan Xaashi. Kolley wafdigu waxay u yimaadeen u kuurgelidda xaaladda wasaaradda maaliyadda ay ku sugan tahay gobolka Sool, iyagoo wasiirku baryahanba socdaal caadiga gobollada ku mariyey ugu kuurgelayay xaaladda.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay door muhiim leh ugu jirto gobolka Sool.
Runtii maanta waxaan dhex taaganay airportkii magaalada Laascaanood, sida ku muuqata lagaaga warbixiyey. Wuxuu ka mid yahay ilaha cashuuraha ee dakhliga dalka, meelaha ugu muhiimsan. Runtii diyaarad ka soo kacda waddanka Kenya aan iminka xidhiidhka wanaagsan yeelanay ayaa timaada. Sidaa uu maayarku sheegay, oda dhacmeed si u sareeyaan ba loo kala qaadaay. Kolleyba garoonkan wuxuu u baahan yahay safety iyo in xaydaabka ugu muhiimsan si aan xooluhuna usoo gelin, wax walbana uga badbaadaan, brogaraamkeeda iyo hawsheennuna ay si fiican inoogu socoto.
Gabagabadiina wasiirka ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyay maamulka gobolka ka degmada Laascaanood, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan isugu yimi, isagoo sheegay inay dardar gelinayaan howlaha wasaaradda maaliyadda ee guud ahaanba gobolka Sool.
Runtii waxaanu u soconnaa, aniga iyo waftigaan hogaaminaya, inaanu dardargelino dakhligii wasaaradda maaliyadda u qoondaysnaa in uu soo baxo sanadkan. Taasaanu u soconnaa, gobollada bariga oo dhanna waanu maraynaa. Saasaanu gobolka Sool ee degmada Laascaanood u nimi, waananu ku faraxsannahay inaanu la kulanno qaybaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, maamulka u sarreeya gobolka, maayarka degmada, dhammaan. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta dhex taaganahay airportkii Laascaanood oo aan indhahayga ku arko. Waxaan la qabto insha Allah anigoo ku noqon doona madaxdii wasaaradda inaanu arrimaha lanoo sheegay indhahayga aan ku arkay in wax ka qaban doono. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan, waa xaqiiq. Meesha annagu dakhliga aanu ugu talagalnay inuu naga soo galo inaanu wax ku celino, horena waanu ballan qaadnay, iminkana waan ku celinayaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maayirka degmada Badhan ayaa ka waramay qorshayaal lagu horumarinayo degmadaasi Badhan.
Cabdalle Maxamed Faatax oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Badhan ayaa wuxuu ka hadlay arrimo dhowra oo salka ku haya dhanka nabadgelyada, horumarka iyo arrimaha maamul daadejinta, waxaana maayirka hadalkiisi uu ku bilaabay.
Waddanka dhibaata kama jirto. Beryahan dambe nin la yidhaahdo Caare baa wuxuu joogaa meelaha kan dhinaca Puntland ah. Dee muu jooga anaga deegaamadayada, dee annaga amni iyo amni darro iyo khalkhal nagu ridi maayo. Taana waanu ka taxadiraynaa. Ciidamadan amnigana dhammaan waa amar bay ku qabaanin in hadday arkaanin ay gacan libaax ku qabtaanin. Abaar 3 sano jirsatay ayaa ka jirta gobolka. Wakhtiyadii roob xilli roobaadadii marnaba ay roob ay helin. Sidaa laajligeed waxaa samaysmay kaaman badan oo dadka xoolu ka dhammaadeen ay ku soo barakaceen oo ku soo xiroodeen. Dhowaanahana mar baan soo kormeeray oo soo maray, ilaa dhowr iyo 30 kaam baa samaysmay oo jira. Waxaa ugu sii daran biyola'aan. Dhammaan degmada Badhan iyo nawaaxigeedu waa biyola'da, magaalada nafteeda baa biyala oo dad baa ku dhintay. Waataanu Gebidheer tagnay, meeshan dhanaha la yidhahdo ama Gebidheer la yidhaahdo. Way sheegeen hooyooyinkii dadku ciyaalu ka dhinteen ama dadku ka dhinteen baanuba soo waraysanay oo soo aragnay. Dadkaasi haraad bay u dhinteen.
Baahi saayidina waa ka jirto, dee annagaaba aragnay taas. Welina wax la soo gaarsiiyey ma jirto.
Maayarka degmada Badhan oo wax laga weydiiyey dhanka maamulka dawliga ah iyo sida uga dhaqaaqay gobolkaasi Badhan ayaa waxa uu codsaday in degmada Badhan loo soo daayo mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee GPLG.
Waxaan kale oo ka codsanaynaa, u baahannahay in nala soo gaarsiiyo maamul daajin iyo maamul fidin ayaa gobollada kaleba loo sameeyaa, in nala soo gaarsiiyo annagana maamul daajinta iyo maamul fidinta iyo si aanu dee isula saan qaadno oo inta anagu shacibka wacyigelinaa, wacyigelin badan baan ku samaynaa, waxyaaba badan baan u sheegnaa, laakiin xagga dhinacaas way naga maqan tahay. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo degmada Badhan oo degmo weyn ah oo weliba degmooyinka darbuurka aad u sii dhisme ah. Dee JLPG-ga kuma jiro aanu in dowladda lagu darto oo JLPG-ga nool ku jiro.
Maayarka degmada Badhan ayaa ugu dambeyntii wuxuu ammaan ballaadhan u soo jeediyey wasaaradaha ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada Somaliland, oo uu sheegay in wasaaradahaasi ay si buuxda uga howlgaleen gobolka Badhan iyo degmada Badhanba.
Wasaaradda waxbarashadu way shaqaysaa, runtii si aad iyo aad ah ayay u shaqaysaa, oo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhammaan qaybna iskuullo horle baa laga dhisay, qaybna kuwoodii hore balbalkii macallimiin cusub baa la qoray. Aad iyo aad ba wasaaraddaas u shaqaysaa. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana ee shacni way shaqaysaa, laakiin wasaaradda caafimaadkuna way shaqaysaa, oo iyaduna baahiyihii iyo inkastoo aanay duruufta dawada dhammayn karayn, laakiin haddana aaggan oo dhan dee dhakhtarkan iyo isuduwaha caafimaadka ayaa ka shaqeeya, oo intaa habeen walba laga keenaya Ceel Buxungol, dadka dhammaan halkaa loo soo qaadaa oo la keenaa.
Cabdiqaadir Kabweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Badhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababaro furay howlwadeenada gobolada dalka ka shaqeeya kiisaska caruurta sharciga khilaafta, sida uu warbixintan inoogu haya Xasan Maxamed Muuse.
Tababarkan uu furay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa tababarkaasi ka qayb qaadanayay saraakiisha ka shaqeeya kiisaska caruurta ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala sugan. Waxaana tababarkaasi uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galay xubno ka socday saraakiisha ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta iyo gudiyada xaafadaha. Ugu waxaa ka hadashay Ismahaan Xaaji Dool, agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka warantay ujeedada kulankan ay u qabatay wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Shirkani maaha shirkii koowaad, mana noqon doono biidmillaahi kii ugu dambeeyey. Waa shirarkeenni aynu weligeen qabsan jirnay ee aynu kaga wada tashanaynay caruurteena Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta hadday tahay. Maanta Hargeysa ayaanu ka bilownay oonu goboladiina isugu yeernay. Biidmillaahi waxaa tirada nuugu jirta gobol wal oo Somaliland ka mid a inaanu tagno oonu wacyigelintii aanu hore u samayn jirnay kiisaska soo galo noocyada ay yihiin iyo sida looga soo guro dadka iyo dadka dhiban sidaynu ugu adeegi lahayn, inagoo mas-uuliyadda qaranka ina saaran iyo tawaajibaadka kulluku raaci wa kulluku mas-uul can raciyatiha, xadiiskani nabigeena iyo waajibkeedii gudanayna, inaynu bal caruurteenna dalka u shaqayno oo wixii dhaata ah annagu maanta waxba idinma barayno oo dad aqoon labaatiin, dad waxbartay baa tihiin, dadkii educatorkee labeentii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa meesha isugu timid. Ee waxaanu doonaynaa uun bal nin waliba kiiskii uu arkay iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay waxay qabtaan iyo howlaha ay wadaan, si ayna overloading isugu noqonayna qolba dhinac ka gelin. Bal caruurtii aynu u adeegaynay maxaynu howl u qabanaa, noocyadeed qabatiin, annaguna noocyadaynu qabanaa, iyo kiisaskii aynu soo gurno inaynu isla aragno.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda kulankan iyo sidoo kale kaalinta uu wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dabooli doono marka tababarka la siiyo saraakiishan qaadanaya.
Mar haddii waajibna saaran oo xilina saaran yahay, horta in la isu yimaado oo la wada hadlo oo ninka Boorama ka yimi, ninka Ceerigaabo ka yimi ee ummadda wada shaqaynaya inay isu yimaadaan oo ay iswaraystaan ayaa ka mid ah adeeggeenu dadka u qabanaynay. Waa adeeggeenu qabanaynaa inooma hagaagayo haddii aynan isweydiin oo aynan ka wada sheekaysan xilkayna saaran iyo shaqooyinkayna dadka u qabanno, aynu bulshada u qabanno iyo caqabadaha inaga hor yimaada. Innagoo og ahmiyadda weyn iyo waajibka weyn ayna saaran, aynu ku dadaalno inaynu ay midho ka soo baxaan labada casho. Wixii hadda ka dambeeya waynu ku dadaalay in gobolladana la tago, halka Hargeysun laga imanayo in gobolladana aynu tagno, gobollada lagu qabto.
Gudoomiyaha degmada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay waddo 4 kilomitir ah oo ay dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaaladaasi Ceergaabo.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta daamurka saartay dhismaha waddo 4 kilomitir oo laami ah oo ay dowladda hoose ka hirgelisay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo uu weheliyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi iyo weliba mas-uuliyiin kale ayaa ka warbixiyey mashruuca dhismaha waddada 4ta kilomitir ah ee ay maamulka dowladda hoose ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo.
Waddada ayaanu maanta aanu ku jirnaa xafladdeedii shubitaanka. Runtii waa waddo aad iyo aad u muhiima, waa waddo ay hawl badan naga gashay.
Waxaynu kaloo aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose oo aad noola shaqaysay oo nala taagnayd habeen iyo maalin, oo amniga iyo shaqada iyo kantaroolkeedaba na dul joogtay.
Waxaannu leenahay ciddii wax ku darsatay, ciddii ka shaqaynaysay, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa.
Farxad gaara ayay ii tahay maanta inaan waddada gurigaygii oo laami ii hormaray. Jasaaka allaahu khayra jasaa.
Bulshada reer Ceerigaabo in badan baa laydinla hadlay. Waxaan leeyahay doorkiinnii ayaa maqan, contributionka iyo horumarinta degmada iyo gobolkaba inaad ka qayb qaadataan oo aydan jeebka laabanin oo aydan gacanta laaban oo jeebka gacanta gelisaan ayaanu idinku dardaaraynaa.
Alxamdulilaah, mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah baan ugu mahadnaqayna. Kadib sidii madaxdii hore usoo sheegtay, waddan maanta gebagabada joogta oo lagu sheegay daamirka iyo jayga, insha Allah 4 kilomitir iyo bar weyn.
Waddadan 4ta kilomitir iyo barhka maanta gebagabada Ilaahay noo markii hore inoo qadaray baanu mahadnaqaynaa, dhammaantoodna mahad ballaarin baanu celinay, aad iyo aadna waanu bogaadinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa isaguna dhankiisa maamulka dowladda hoose uga mahad celiyey dhismaha waddadan laamiga ah ee dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waddada dheer ee isku xidha xabaalaha iyo sayladda ee dhammaanaysa haddeer dhammaad ku dhow, waxa weeye dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadsan yihiin.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa shaaciyey bilowga ah dhismaha waddo laamiya oo dhex mari doonta xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Sida warbixinta nooga soo diray waryahayaga halkaa nooga soo warama Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Dowladda hoose magaalada Berbera ayaa saaka bilowday samaynta laba wado oo dhex mari doona bartamaha xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxayna dowladda hoose ay saaka ku waabariisatay bannaynta wadooyinka cidhiidhiga amaba kuwa xidhmaya, sidoo kale dhismayaasha waddada soo galay. Shaqaalaha iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ayaa si weyn uga qayb qaadanayay bannaynta labadan wado ee dhex mari doona xaafadaasi. Waxaa sidoo kale goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Berbera uu hogaaminayay duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale bulshada xaafadda ku dhaqan oo iyaguna qayb ka ahaa bannaynta labadan wado ee xaafadaasi laga hirgelin doono. Qaar ka mid a dadka xaafadaasi ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey wadooyinkan loo hirgelin doono.
Wax badan bay ka taraysaa bilicda iyo meel allaa meel lama mariyo. Markii hore lama hayn, hadduu meed dhinto meel allaa meel laga saaro lama hayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo maayir u mahadsantay kun jeer.
Goobtani waxay ka mid tahay goobaha ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado wadda bannaynta ee xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Waxaana daawadayaal halkan arkaysaan inay ku hawlan tahay cagafta dowladda hoose ee Berbera oo iyadu duminaysa cooshado iyo sadaqado kala duwan. Waxaana waddadani ay noqon doontaa waddooyinka halbowlaha u ah xaafaddan Wadajir, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda oo si weyn waddadan ugu baahnaa.
Iminkunbuu shaqadii ugu wanaagsaneed nooga qabtay xaafadda 5ta sannadood ee dambena madaxweyne maayirka waxaa maayirnimo waanu kala han weynahay.
Markii hore dhulku saas isugu xidhxidhnaa, meel laga baxo lama haynin. Bilic bay usoo kordhinaysaa, way wanaajinaysaa waddadu, waxay hagaajisa ma waxba ma xumayso.
Waxaan idhahay waxaanu doonaynaa kaalmo ama xoog ha ahaato ama dhismo ha ahaato in nala taakuleeyo oo nala garab joogo oo dawlad. Waddadu waa muhiib, way baxdaa.
Gudoomiyaha xaafadda Wadajir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay waddooyinkani ku jireen baahiyo ay dowladda hoose ee Berbera u gudbisay xaafaddu.
Waanu ku faraxsannay, annagaana dalbannay, maantana sidii wanaagsan lagu talagalay bay u socotaa. Waxaanu leenahay Kana dayn mayno ilaa iyo aanu wada jir aanu salfeyga aanu dhammaystirno. Waxaananu ku hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka. Daar haddaa kusoo jeersiisa, daar haddaa kusoo ay kusoo begantaa la jeersiyaan ayaan leenahay.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wadooyinkan ay ka mid yihiin dadaalada ay dowladda hoose ee Berbera ay ku dhisayso jidadka kala duwan iyo guud ahaanba magaalada.
Waxay ka mid tahay bannaynta iyo sarfi ka saaridda xaafadda Wadajir oo ku jiray qorshaha ay soo gudbisteen iyo baahiyaadkii ay prioritiska ka dhigteen xaafadda Wadajir. Falilaahi alxamdu, waa waddadii saddexaad tan aynu taagannahay ee saaka aynu ka saarayno sarfeyga.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waddadan iyo ahmiyadda ay u leedahay xaafaddaasi.
Sanadka hore kilomitr ilaa 100 baa ugu jiray, iminkana qaybtan iminka aynu joogno 1 kilomitr baa iyana ugu jira, iyadana waddo ah in la dhigo. Tiiba markaa sarfeegan sameynay. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dadweynaha xaafadan degan ee 50-ka sano, 60-ka sannadood halkan deganaa, saakana guryahoodii intaynu fureen, gacantooda ku fureen, aynu cagafta dhex marinayno, ay nabadgelyo ku marinayno. Dowladda hoose ama maamulka golaha degaanku marnaba ma dayicin mas-uuliyaddii xilkii ka saarnaa dadka muwaadiniinta ah. Qofka hadday suuli kaga beeganto, suuliga waa loo qodayaa. Guriga hadduu jiingad ku beeganto, dhulka wixii hadha unbaa jiingadda looga dhisayaa mid cusub si aanu ku shaqayno oo ah. Markaa waddadan waxay mar walba ka qaalisan tahay waddooyinka caadiga aanu dhisno.
Waxay ka mid tahay jidkani ama xaafaddan wuxuu ku soo kordhinayaa jidkani waxyaaba fara badan. Dhinacan bariga waxaa imika nagaga beegan garoonkii weynaa ee aynu maantii dhaweyd keennay wafdigii ee aynu doonayna in lagu qabto ciyaarihii, maxaan ku dhahdaa, aynu ugu tartamayna ciyaarihii in lagu qabto wadamadii aan la ixtiraafin ee Somaliland lagu qabanayay, inay eriyadiisaasi ay jidad wada qurux badan yeelato, fiicnaatana oo kani ka mid yahayna aad baan u soo dhawaynaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay waxyaabihii uu qabsoomay. Warbixintana waxaa inoo haya Axmed Maxamed Cawaale.
Gudoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuux Jaamac u waramayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka waramay xaaladda degmadaasi, isagoo sheegay inay mashaariic horumareed ka fuliyeen degmada Cadaadley, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Degmadan waa degmo qadiimiya, waa degmo taariikh badan leh, waa degmo kaga dhacda bariga gobolka Maroodi Jeex, waa degmada ugu bariyeysa. Haddii aan dib ugu yar laabto, degmada waxay leedahay iskuol qadiimiya bay lahaydo, boarding oo reer Somaliland ay ka baxeen iyo dad badanoo meelo fogfog ka yimid, madaxda qaranka Somaliland ay ka baxeen. Iskuulkii boardingka Cadaadley baa la odhan jiray. Waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe iyo dugsi kale secondary caadiya, iyaguna ardaydu ay kasoo baxdo ilaa form 4. Waxay leedahay debis oo kale iminka waa halka lagu xanaaneeyo ugaadha. Waa la wadaa wasaaraddan deegaanka iyo hay-ad yar baa iska kaashaday. Ugaadha ilaa dhowr iyo soddon ku jirta, ugaadha ilaa dhowr iyo soddonka ahi waa la soo kordhinaya, shaqadiina way socotaa. Waddo yaroo temporary-na wiigii hore ayaa la bilaabay, isku xidhaysa Dhubatay iyo Debis, iyo halka ay usoo maraan gaadiidka iyo haddii ku socotaa. Waxaa kaloo ku yaallay sanad iyo dheeraad iminka ka dhisnaa meel sand dam ama surface dam, biyo fadhiisina, biyo fadhiisinkaasi oo loogu talagalay biyahan socda waxaa Debis inaanay dhaafin, aadna loogu guuleystay. Waxaa noo dhaqaaqay waxyaabaha intii on pipeline-ka ahaa, waxaa ka dhaqaaqay oo dhamaystirkooda dhan yahay iminka intii dowladdan joogtay noo bilow ahaa ee noo qabsoomay dhaqaaqay. Waxaa ka mid ah sariibadii khudaarta iyo caanaha iyo hilibka lagu iibin jiray hawaadka khudradleyda waratada ee degmada Cadaadley, sariibad weyn ahayd oo dunsanayd. Sariibadda ayada iminka way noo dhammaatay, hay-ad baan u helay iyo ayaa iska kaashaday dowladda. Dabeedna waxaa laga dhisay, dib u dhis baa lagu sameeyey. Waxaa loo sameeyey maxay atay, deerkiina waa loo xidhay, waxaa loo xidhay qolalkii baa loo hagaajiyey, waa qolal casri ah, solar baa saaran. Waxaa kale oo jira mid iyadana cusub, waa halkii slaughter house-ka la odhanayay ama kawaankii xoolaha lagu gowracayay, lagu qalayay. Magaaladu kawaamay ahayn, kaa dhulkaa laga qaaday, waa kawaan cusub oo qolalkii loo sameeyey, meelihii geel lagu qalayay, meelihii ariga lagu qalayay, drainage-yadii raacayeen dhiigga ama weysku.
Allahuma salli calaa maa taangiyadii biyaha ee dalacayay qashinka dee laga meedhayay. Waa mashaariic mar wada furmaysa oo xanaanada xoolaha iyo hay-addu iska kaashadeen. Aada iyo aad ayay iminka dhaqdhaqaaq u socda. Waxaa noo qabsoomay shacabkan magaalada, halka iskuulka, MCH-ka, booliska, dowladda hoose. Iminka halkan aynu joogno waxaa noo qabsoomay inaanu hay-ad soo helnay, aan soo helnay hay-addaas dawa hay-ad ka shaqeysa dalka. Waxa weeyaan waa hay-addan CARE laydhaah iyo wasaaradda biyaha oo wada socda. Waxay noo sameeyeen sidaan daambe nooga sameeyeen halkan magaalada aad soo arki doonto.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Cadaadley.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warkan lamid ah. Dhammaantiinba dhammaantay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.